Igu weyn hooyo ayaa igu weyn ani. Mara badan waxaa arkaa waddada adoo socda, waxaa arkaysaa maamooyina arkee taleefanka sameecad adaa sheegayo. Sameecad maxaa loo soo gedaa? $70 iyo $80 iyo sameecad dhagaha gashay adig ku taala. Xijaabka saasoo loo wataa, xijaabka intuu ku jiraa taleefanka dhanaaba ku jiraba inta dhac. Maasha Allah, iyo waran aade intuu ku jiraaba taleefanka saas waaye. Maxaa ka fiican alaabtaa ma taqaanaa? Gabdhaha lee yaqaano ha ii waran walle. Wax walba waxay ku socdaa xisaabay ku socdaan. Cusbadii waa lagu daray ama waxaana samey laba wax moogi. Dadka qaar way ku fiican yihiin saddex, afar, shan waxay isku qabanayaan ya. Ayadoo saas ani waxay sameeyeen baastada ugu macaan, bariiska ugu macaan, sambuuska ugu macaan, ayadoo saas leeyahay ya. Xitaa sameecad ma leh. Ayaa igu weyn hooyo, ayaa igu weyn ani hooyo. Buug hooyo markaan qoray, buugga hooyo, aana arkay foundationkan in hooyo, maasha Allahu tacaala, ay caawinayso, u qabanayso, waxaan dhahay anigana igu dara. Anigana sooma ahan hadda kadib garabaan idin ahay. Anigana hadda kadib Khayr Foundation ayaan ka mid ahaybo. Anigana hooyooyinkaa la caawinayo ayaan ka mid ah, sababta weligeyga waan jeclaa in hooyooyin Soomaaliyeed aan wax u qabto. Weligeyga hadafkeyga iyo riyooyinkeyga ayay ka mid ahayd dhinac walba, hadday tahay haddii laga farxinayo, hadday tahay in la garab istaagayo, hadday tahay in la afursiinayo, hadday tahay wax walba, dhinac walba. Marka maasha Allahu tacaala, Ilaah idin barkeeyo. Qof walba wuxuu awoodo, insha Allahu tacaala, yaa bilaabaya khayrkaas, wanaaggaas yaa bilaabaya, sadaqadaas yaa inoo bilaabaya. Mar walba khayrkana waafaji, mar walba waxa sawaabka ah noo wanaagsan Ilaahayna waafaji, wax walba shar noo ahna dhibaya dhinac walba Ilaahay naga fogey, fitnada Masiixu Dajaal Ilaahay naga fogey, cadaabulqabri naga fogey, shil Ilaahay ayaan kaa magan gelaynaa, xanuunaan kaa magan gelaynaa, xanuun aanan daawo lahayn ayaan kaa magan gelaynaa, dadka xunxun naga fogey, qof walbo dulmina la raba naga fogey, xaasidiinta shartooda naga fogey, dadka wan wanaagsan nala saaxiibi, dadka ahlu qur'aanka nala saaxiibi, dadka macaasida adiga kaa fog Ilaahayoo naga fogey, Ilaahayoo naga fogey, Ilaahayoo naga fogey, Ilaahayoo naga fogey, Ilaahayoo nala saaxiibi dadka oo adiga aad jecesha. Ilaahayow, Ilaahayow anagana na jeclow, Ilaahayow na jeclow, Ilaahayow na jeclow. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi وسلم. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم. Sideen u tukadaa salaada Nebi sal salam tukan jiray? Nebigu wuxuu leeyahay khayru khalqi illaah. Maasha Allah, anaa caawa oo aada u faraxsanaa runtii markaan dhahay Nebi sal slam wuxuu leeyahay adigoo jooga Madiina, adigoo jooga yacni goobta Nebi sal salam hadalladan iyo axaadiistan dhan uu ku dhihi jiray, waa dareen aad u cajiib badan runtii. Bal marmarna waaba xishoodaabo, yani anigoo masaajidka joogo inaan dhaho hadda Nebi sal slam wuxuu leeyahay, ma fahant? Waa dareen cajiiba yani. Ilaahi subxaana wa tacaala shafeecadiisa hana waafajiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala hanaga mid dhigo dhammaanteena kuwa maalinta qiyaamo deris la ah, mici la ah Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Camal badan ma haysano oo darajadaas iyo booskaas aan ku gaarno, laakiin waa niyeysanaynaa, Ilaaha weydiisanaynaa, sababtoo ah isla nebiga wuxuu noo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam haddaa Ilaahi subxaana wa tacaala wax weydiisanayno inaan weydiisano jannat alaclaa alfirdows, sax? Ilaah haddaa wax weydiisanaysid, hamigaaga ha sareeyo, sax? Hami sare la imow. Ilaah haddaa wax weydiisanaysid, fiiri, ha dhihin Ilaahayow maxaa la lahaa janna igeli. May, meesha ugu sareysa la geli karo, jannada booska ugu sareysa halkee waa? Jannat alaclaa alfirdows inuu Ilaah subxaana wa tacaala uu ku geliyo. Marka nabiga wuxuuna leeyahay hamigiina sare marya, hamigiina meel sare ha gaarsiisanaato, oo Ilaahay haddaad wax weydiisanaysaan waxaa weydiisataan oo janno aad weydiisanaysaan, jannaat alaclaa alfirdows inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinku abaalmariyo. Ilaah hanugu abaalmariyo, aamiin. Salliga nebigana Waa shifaa, shifaa, daawo waa wallahi, daawo, daawo. Caawa tusbaxaaga soo qaado, soo qaado caawa. Maxaa la yiraahdaa, gacmahaaga ku tiri salliga nebiga, gaar ahaan Ramadaan maadaama ay tahay bil Ramadaan, maadaama lagu jiro, isku day in aa kasii ziyaadisid, aa kasii badisid salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Caado ka dhigo, jumco keliya, jumco keliya maan, xitaa maalmaha kale xitaa caada ku noqoto. Bal Nabi sal slam wuxuu tilmaamay qofkii 10 mar subaxdii iyo 10 mar galabtii ku saliya inuu qofkaas haleelayo shafeecadiisa. Subaxdii iyo galabtii 10 mar haddaa ku salaysid, shafeecadiisa helay. Ka waran Allah. Laakiin joogtay adi maalin walba subax markaa soo kacayd, adkaar sabax ma ka aqrisid salliga nebiga, insha Allah. Ilaah idin barakeeyo, Ilaah idin barakeeyo walaalayaal, iyo duco. Naxariistiisa weydiiso, Ilaahay wanaagiisa weydiiso, insha Allah. Ilahay dhammaantiinana ha idin barkeeyo. Waa ducaysanaynaa insha Allahu tacaala hadhow biidni Illah. In la badiyo salliga nebiga culimmada aad iyo aad ayay u tilmaamaan. Axaadiis badan ayaa jirto tilmaam oo fadliga maalinta jimcada tilmaamaya. Marka laakiin waxyaabaha waxay ka mid tahay waxyaabaha loo baahan yahay in lagu dadaalo insha Allahu tacaala, insha Allah. Walaalayaal, waxaa bilaabaynaa barnaamijkii ahaa tacaala. Marka beri dambo, hadda caawa waa jumco somaan, sabti, axad insha Allah, habeenka axadda. Marka habeenkaas waxaa isku dayi doonaa in ciwaanka aan ka hadalnay insha Allah. Soomaan fikrad fiican moo. Habeenkaas waxaa ka hadlaynaa salaada. Salaada igu adag maxaan sameeyaa? Salaadan iloobaa maxaan sameeyaa? Salaadan ka tagaa maxaan sameeyaa? Salaad badanaa jirto aan tukan, maxaan sameeyaa? Wahsi iyo fududaysi badanaa igu jiro salaada, maxaan sameeyaa? Marmar waa tukadaa, marmar ma tukadi, maxaan sameeyaa? Salaada maba tukadibo, maxaan sameeyaa? Salaada waan tukadaa, laakiin markaan tukanayo maba joogibo, offline, offline ah. Allahu akbar markaan dhaho asalaamu calaykum la ogaa inta ka udhexayso waxa akhi xitaa moog. Waa laga yaabaa inaad isweydiinaysid. Ama salaadan ku tukadaa khushuuca, khushuucan waaysana, khushuuc salaada, dhadhanka salaada iyo macmacaanka salaada ayaa iga maqan. Cad ma rabno, adiga un inaad raali naga noqotid ayaa rabnaa. Ilaahayow raali naga noqo, Ilaahayow raali naga noqo. Addoommada aad dooratay naga mid dhig, addoommada mukhlisiinta ah naga mid dhig, addoommada dimaya. Masaajidka hoos waa inaan u dega aan tukadaa. Ma fi saxuur اليوم, saxuur male maanta. Bismi illah. Ah, Ilaahay saxuura nooga dhigo, hamburger Ilaah kana nooga dhigo. Ilaah idin barkeeyo insha Allahu tacaala. Khayr badan idin rajeyna idinkan sidoo kale. Shukran, guuleysta.